Intii aad iman lahayd baraha bulshada oo aad ku ceebaysan lahayd nin walaalkaaya oo aada nolol wada wadaagteen oo aada ilmo isu dhasheen, intii aad xumaantiisa aada soo bandhigi lahayd oo aad dadka usoo bandhigi lahayd, waxa laguu qaatay in aad meesha aad degan tahay, meel walba maanta sharci baa ka jira, meesha aad degan tahay sharcigeeda ina aada la marto oo aad tidhaahdo ilmahani xaquuqdii aabbanimo ayay u baahan yihiin iyo wixii looga soo goyn lahaa dowladay hana laga siiyo. Intaasi ceeb miya? Sidaasaa wanaagsan oo ay dowladdu markaa idiin kala qorsheynaysaa ilmihii inuu aabahood nafaqadii ilmaha siiyo, nafaqada ilmaha inuu aabahood siiyo ayaa markaa maxakabadu ay ku xukumaysaa. Meel kasta, walaalayaal, adduunka ka joog, halkaasaanay ku koobnaanaysaa. Soo maad garanin? Halkaasaa ilmaha nafaqadoodii looga qaadayaa. Adiguna wixii dee ilmahaagaasi ay ku nool yihiin ee uu siiyo, ilan hooyadood baa tahay, kama afweynid ilmahe, ayaad la cunaysaa. Laakiin walaalayaal, barahan bulshadu waxay noqotay meel ay dadkii Soomaaliyeed iskaga aargoostaan. Xitaa qofku isagoon ceeb lahayn baa ceeb loo sameeya oo wax kasta lagu soo eedeeya. Soomaydaan garanin? Qofkii oon weli wixii qiranin baa haddana dad kusoo eedeynayaan waxayo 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 waxaasuu sameeyey. Ninkan ilmaa idinka dhexeeya, ilmahaasi intay iftiinka joogaan, labadiinanina aada iftiinka joogtaan, maydaan kala tegin. Sariirtii baad ninkaa ku kala tagteen, laakiin ifadda inteedii kale waad wada joogtiin. Soo maydaan garanin? Ubadka idinka dhexeeya ha loo naxo, awlaaddaa idin dhex taalla ha loo naxo. Awlaaddaasi berri way waaweynaanaysaa. Waxaana aad duubaysaan, barnaamijyadan aad duubaysaan iyo maxkamadahan aad tegaysiin, waxaanay berri ka maalin ilmihiinu way arki doonaan markay waaweynaadaan. Iskuul ma dhigan karaan, dhalinyaro ma raaci karaan, aroos ma aadi karaan, waxbarashada way ka carari doonaan. Idinka way idinma arkayaan inaad waalid tihiin, idinma arkayaan. Waayo waalidkiioo halkan fadeexadaynaysa, hooyadooda aabahood halkan fadeexadaynaysa, le biilkiibu bixin waaye, waxaanu isiin waaye, ilmihiibu kaxaysan waaye. Ilma barahan bulshadu ma aha meel lagaaga soo garsoorini joogto, maaha garsoorayaal meelay joogaan maaha. Waa meeluu dadku kugu qoslayo haddaad wax sheegto, meel ay dadkani kugu qoslayaan weeyaan. Haddaad jabacad soo qaadato ood madiimad soo qaadato oo aad kursi soo fadhiisato oo tidhaahdo ninkii waxaanuu isiin waayo, waxaanuu isiin waayo, sidanuu yeelo, sidanuu yeelay, aad tidhaahdo, dadkaas maanta ubaxa yar kuusoo tuurtuuraya ama $1 kuusoo tuuraya, berri ka maalin haddaad ninkaa isku noqotaan, ilaan ubad baad isu haysiinay, aad ninkaa isku noqotiin, amba Ilaahay uu farish khayr qaba intuu kuu furo uu maal adduunyo ku siiyo, dadkaasi ha dhowto way ku xasuusnaan doonaan. Qof kasta oo $1 ku siiyey, qof kasta oo hal flower kuu soo tuuray, wuu xasuusnaan doonaa, wuuna kugu caayi doonaa. Kelmadaha aad tidhaahdo waa meel shaabuugga dadka lala dhaco meeshan weeyaan. Markaa intii shaabuugga xanuunka kululi uu kugu dhici lahaa ee aad dhiigbax u dhiman lahayd, ee ilmahaagu dhiigbax u dhiman lahaayeen, ee adduunyadan xitaa haddaad ka tagto wixii way sii joogayaan, carruurtaadina way sii arkayaan. Soomaad garanin? Walaalayaalow, fadeexaddii Soomaalida way badatay, especially nimanka iyo naagaha ishaysta aad bay usoo bateen ee caruurta isu dhalay, ilmaha isu dhalay. Gabdhihiiyo ku dacwoonaya, waxaan keenayaa halkanaan keenaya baraha bulshada ninkii keenaya. Maxaa ninka baraha bulshada loo keenaya? Maad maxkamadda la tagtiin? Garsoorayaashu joogaan maad la tagtiin? Waay ceebta loo sii baafinayaa? Waay ceebta loo sii badinayaa? Waay caruurtiini aada uga dhigaysiin destroy? Ilmihiina ha destroy garaynina. Ilmihiina waxaanay arkayaan, ilmihiina waalidnimo idinma arkayaan inaad tihiin labadiinaba laba caruur ahoo yaryar oo 3 jir iyo 2 jir oo ishaysta oo Toy isku haystabaad ayay idin arkayaan. Soo maydaan garanin? War caruurtaa ubadkaa u tura, ubadkaa u tura. Weliba naagihii baryahan dambe, dadkani inay sidan ahaan jireen oo aflagaadada sidan ay ahaan jireen iyo inay iminka aaladan inagu cusub aynu si khalada u isticmaalayno, labada awaameed. Kolley dadkii hore anigu aan garan jiray edab bay lahaan jireen, dad xishoodana way ahaan jireen. Ninka iyo naagtu haddabay ubad isu dhalaan, waxaa la qaatay inaad dowladda isula tagtaan. Waxaa la yidhi, ceebtaada oo 1000 qof og tahay kow looma sheego, kow looma sheego ceebtaadoo kuni og tahay. Hadhow unbaa laydinku caaya ereyada aad leedihiin. Hadhow bay Soomaalidu idinku caayi doonaa. Hadallada afkaaga kasoo baxaya bay ilaashadaan si hadhow lagugu karbaasho oo lagugula dhaco oo ilmahaaga loola dhaco. Ilmahaagu meel intay soo taagaan kama qudbadayn karaan, kama qudbadayn karayaan. Lagama yaabo xitaa inay caruur Soomaaliyeed, haddaad wiilal dhashay, wiilashaadu inay gabdho Soomaaliyeed guursadaan. Haddaad gabdhashay inay niman Soomaaliyeed guursadaan, waayo way ka carari doonaanba ubadka yaryaraysay. Wallaahi da la yidhahdo waad aragtiin walaalayaal, waxa weeyaan ubadkii aynu korin jirnay oo kale way ka bedelan yihiin, waayo adduunyo kale iyagu joogaan, waqtigeennii ma joogaan. Masafta madaxa layskala dhacaya lalama joogo, iskoobaha madaxa layskaga soo tuuraya lalama joogo iminka. Somaydaan garani? Warbal ubadkaas uun ubadka u naxa, ubadkiinaas uun u naxa. Ilaahayna waxaad ka ducaysataan, waxaad gamcaha kor u taagtaan ood Ilaahay baridaan casaawajalli inaan Ilaahay Soomaali idiin baahinin lacag ururiskooda. Ka ducaysta walaalayaal. Weligeed way idin daba socon doontaa. Qofkii dollarku siiye wuu xasuusnaan doonaa. Sowta layidhi maaha, waxaana lagu soo koriyey, Allahu naxariistay aabay wuxuuna odhan jiray, markaad sadaqad bixinaysiin, gacantaada midig markaad ku bixinaysid, bidixdu yay ogaani. Kuwanina waa meel walba ka sheegaya, waa ti beriga qoftii lacagta beriga loo ururiyey soo maaha? Soo kii berigii lacagta loo ururiyey maaha? Soo waad haddii loo ururiyey, qof walaalkaayoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan haddaad kaga fujisay oo markaa adigu aad haysatay, maxaad ka sheegaysaa? Ayaad ka baafinaysaa? Ayaad dad kale ugu sii sheegaysaa? Ka ducaysta inaan Ilaahay ummad inoo baahinin. Arrimahaas aynagu soo batay. Dadkii qof waliba wadnuhu dhuunta saa ugu haya farta, goorma lagu soo sheegay? Dadkii wadnahay farta ku hayaan, waana raggii iyo naagihii carruurta isu dhalay. Maxaa laga qaban karaa? Dee wacdigelin halkaa laga soo jeediyo. Na child support wax la yidhahdaa jira. Ya xafiiska child supportka taga, xafiiska child supportka wadaqadaha ka buuxiya, ninkana ka qaada iyo caruurta dhiig u kala qaada inay isleeyihiin iyo in kale. Dabadeetana dowladaaba raadsanaysa, dowladaaba uga soo qaadaysa ilmaha nafaqadooda. Ha ku ceebaynina inaad timaadaan baraha bulshada oo ninkii ilmaha idinka dhalay aad wax ka sheegtaan. Waa xaqiiqada dhibtaa moogti, xaqiiqada dhabtaa wey. Ku seexda oo kusoo toosa walaalayaal dhammaantiin dadka sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agteyda ka mudan ee fiidiyowgan daawan doona ama hadda daawanaya. Codsi baan wataa. Codsigaygu waxa weeyaan, qof kasta oo idinka mida ii saara subscribe iyo like iyo share ii saara, sidaynu isula soconno oo isula jaan qaadno. In dhoweyd halkan waan ka maqanaa, marmar baan wax soo gelgeliyaa, dee bilibaxday bili tagtay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya dee baroosinkan u aasanayaa, baroosinka yaa dee u aasanaya, dee halkaasaan wacdigelinta kasoo tuuraya. Wixii marba jooga yaan halkaa kasoo tuuraya. Wixii aan fikradeyda ka dhiiban karana waa ka dhiibanaya, walow anigu aan iskaba hadal cadcaddahayo. Ilaahayow rabbi raxmaano, toobadana seejin. Soo maydaan garanin? Marka wixii tale iyo tusaale ah halkan iigu dhaafa, wixii dhaliila halkan iigu dhaafa. Ilana socda oo ka qayb qaata inaad barnaamijka Maskaxdii Dunida iyo walaashiin Sahrakiin aad support garaysiin oo aad subscribe ka siisiin, insha Allahu. Waa codsi walaalayaal, waan ka codsanayaa dhammaantiin. Guuleysta meel walbaad caalamka kala joogtaan. Dumaroo walaalayaal, raggoo walaalayaal, haddii aad ilmo isu dhashaan oo Ilaahay idin sarrifo, Ilmihiinaasi ha idinka dhexeeyaan. Dadku way kala tegi karaan, laakiin caruurtaada marnaba aabahood ha ku fashilinin oo dharka ha kaga dhigin baraha bulshada. Bye bye.